Waxay igu yidhaahdeen, bay tiri, waxaad qabtaa cudurka lagu magacaabo saradaanka. Saradaan maxaa tahay marka? Kansar. Kansar baad qabtaa baa laygu yidhi. Waan murugaysaa. Kadibna wuxuu yidhi, istajibiyo xabiibtii, wax rajaa ma kuu sheegeen? Bal wax laga qaban karo. Gurigiiba soo galay, kadibna albaabkii furihii buu haysta, uu iska soo furay. Gudaha guriga markuu soo galay marka wuxuu maqlay shanqadh buu maqlay, hadal buu maqlay. Gurigan marka cidina ma joogto dee, carruurtii waxbarashay ku maqan yihiin, asagana wuu maqnaa. Qof deriskaa gabadhan is yaqaanaan oo ama luuqadii iyo nidaamkii oo isla sheekaystaana ma jiro. Hadal buu maqlay. War waxa hadlaya talo maxay yihiin? Xagee laga hadlayaa? Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiinii ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1997-kii, laakiin dhacdooyinka la yaab kale qisadani meelo kala duwan bay ka dhacayaan. Kaliya meesha ay ku soo dhammaanayaan kuma koobna, ilaa saddex waddan bay qisadani saameynaysaa, saaxiibayaal. Haddaba aynu toos u galnay sanadkii 1997-kii, maalin jimco ah, dharaartu ay jimco tahay. Waxaa jiray inan iyo aabbihii ka soo dhaqaaqay magaalo lagu magacaabo Masaafi. Masaafi waxay ka tirsan tahay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waa meel tuulo ah. Tuuladaamay ka soo jiciirteen, waxay ku socdeen marka magaalada lagu magacaabo Fujayra. Inankan marka wuxuu doonayay aabihii oo xanuunsan islamarkaana waayeel ah inuu geeyo isbitaal ku yaalla Fujayra. Haddaba xilli ay kala barka marayeen marka oo Fujayra iyo Masaafi bartankood ay marayaan, meel buuraleya oo dhagxaana ay marayaan, ba inankii wuxuu u baahday in uu gaariga ka dego. In uu gaariga ka tego eesh, wuxuu u baahday inuu xaaji soo guto. Waad garanaysaa, halkaa baynu kaga haranaa. Xaaje inuu guto ayuu damcay oo gaarigii uu ka dego. Gaarigii buu ka dhaadhacay, kadibna wuxuu sidaa u galay meel dhagxaan dhexdooda oo ilaa meel bannaan dee, meeshu waa meel bannaan, moogtahay. Marka dhagxaantan buu doonayay inuu isku yar qariyo. Dhagxaantii markuu sidaa u dhex galay, isleeyahay dee halkan fadhiiso, baa wuxuu arkay wax aad u la yaab badan, cajiibul qariib. Muxuu arkay? Dhiig fara badan oo meel ku daatay. Dhiiggan marka wuxuu sinii, tolow meesha neef baa lagu gowracay. Wuu eegay, mase may buu yidhi, dhiiggan waa mustaxiil buu yidhi inuu yahay dhiig xoolaad inuu yahay ama dhiig xayawaan kale, inuu waa dhiig bini aadan buu yidhi sida muuqanaysa. Wuu eegay, kadibna meeluhu eegeegay, bal wax dhaawaco meelaha yaalla iyo qof meesha lagu dilay iyo eegeen meelihii buu eegay, waxba ma jiraan. Wax yaalla meesha iyo wax ka muuqanaya midna toona ma jiraan. Inankii markiiba deg deg buu soo noqday, gaarigiibu soo fuulay, orodkii bay ku tageen magaalada Fujayra. Kadibna aabihii isbitaal buu geeyey, markiiba saldhigga boolisku tegey. Wuxuu yidhi, meesha xaggaaya oo noocaas oo buurta caynkaaya waxaa ku arkay dhiig fara badanoo ku daatay. War ma hubtaa? Nacam buu yidhi, mutaakid. Kadibna booliiskii baa soo ordo, meeshii baa la yimi. Meeshii haddii la yimi, ficlan dhiig fara badan baa meesha ku daatay. Weliba dhiiggan waa dhiig qoyan weeye, dhiig maaha maalmo ka hor ku daatay, waa dhiig saacado yar kooban kadib, yacni ka hor ku daatay meeshuu qoyan oo raadkiisi iyo wixii. Dhiiggii bay eeg eegeen, xaggan u eega, wax meesha yaalla male. Markaa qof dhaawicina ma joogo, wax kaloo ka muuqanaya male. Meeshu waa meel dhagxaan oo buur korkeeda oo raadad iyo midna laguma arko. Aaggii bay eeg eegeen, xagga fiiri, xagga kale fiiri, wax shanqadh iyo wax bini'aadana. Meeshu waa bahgooyte, waa meel laba magaalo dhexdooda lama degaana oo cidla ah oo karfana oo dadna kuma noola, xoolana ma joogi karaan, waaba dhagaxba. Meelihii bay egeegeen, waxba way garan waayeen. Mid ka mid a saraakiishii oo marka aqli badnaaba wuxuu yidhi, dhiiggan aynu eegna buu yidhi, dhiiggan dhibca dhibcihiisa, dhiiggan ma dhiig hal meel ku daatayba mase waa dhiig sii daadsan oo meelo kale kusii gaargaaray, kusii daatay? Dhiiggii baa la dabagalay, meeluu ku daatay, meeluu haddana xoogaa dis ku sii dhibic dhibicdii dhiigga meelaha kusii daadsana si usii daba joogeen baa waxay arkeen meel karoor ah, meel dhagxaan la iskor saarsaaray ah, oo dhagxaantan ay u muuqanaysa dhowaan dhagxaan meesha lagu riseeyey inay tahay. Meeshii bay fiiriyeen, dhiiggiina meeshaas markii la joogo ayuu joogsaday, oo dhiiggii meeshaas meel ka xaggiisa oo ku daatay ma jirto. Akiid bay yidhahdeen marka dhagxaantan aynu meesha ka qaadno, laga yaaba dhagxaantan dhexdooda inay wax ku jiraan. Dhagxaantii laba saddex ka mida marka kor u qaadeen, mase qof baa meesha ku dhex jiraba, qof meyda yaaba dhagxaantan ku hoos jiraba, qof dumara meyda timo barawna leh. Kee waa qof cusub, yacni saacado yar ka hor buu dhintay qofkani, dhiiggan baaba ka daatayba. Waa la eegay jeebabkii, waxaasa la eegay, bal qofkani kaadhadh iyo aqoonsiyo iyo dukumentiyo wax inuu wato, waxba ma wato. Kee muxuu yahay marka? Waa haweeney wey, da'aadda ku jirta sodomeeyada, 30 ilaa 40 u dhexaysa.
Tima brown la yaxnay, timaheeda brownka waxa laga garan karaa in islaantani ay asal ahaan aanay ahayn islaan Carabeed, aanay ahayn ama waddankan Isku Tagga Imaaraadka Carabta ka soo jeeda. Yacni waxay yidhaahdaan "Haadihi laysat min rabcatina", rabca yani jameecadeenna maaha ama dadkeena kama soo jeedo. Okay, waa la soo qaaday meydkii, wax addoona iyo wax dee lagama hayo midna. Waxaa la keenay saldhigga booliska. Marka waxaa la eegay marka dukumentiyadii yaallay saldhigga booliska, bal ma jiraan qof faamilkiisa, qof la raadinayo, qof waddankaas booliska loo soo gudbiyey xogtiisa, qof la afduubtay. Weliba ajaanibtay xooga saarayaan markaa, maadaama islaantan ajnabi tahay, laakiin waddankay ka soo jeeda cidina ma garanayso, ma Maraykanka iyo reer galbeedka ma wadamada kale. Horta Aasiyaan maaha, waa reer wadamada galbeedka, laakiin waddankii ama Yuruba ama America ama wadamada kale ama garanaysa caynkaya la garan waaba islaantii. Booliisku marka ayagoo jahwareersan oo dukumenti kasta fiiriyey oo meel kasta ka dhacay oo wax xoga iyo wax macluumaada la waayey, islaantan aan la aqoonsan karin, wax bayaanaadan aan lagu aqoonin, meydkan lasoo helay, aaggii oo dhan la baaray, waxba laga waayey, baa maalintii saddexaad, maalintii meydkan lasoo helay, maalintii labaad baaritaan bay ku jireen, saddexaad, maalintii saddexaad waxaa soo gaaray marka booliiska xoga la yaab leh, xoga si daah furan u sheegaya ama u faahfaahinaya waxa meeshan ka dhacaya, islaantana cidda ay tahay. Haddaba waxaynu ku qasbannahay marka annagu xogahaas intaynaan dhex gelin, xogahan waynu ogaan doonaa, waynu heli doonaa macluumaadkan, laakiin waxaynu ku qasbannahay dib inaynu u yar noqonno. Haweeneydan waa kuma? Xogahan la helay maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxa oo dhan baynu gadaal ka soo bilaabaynaa. Ilaa bisinka laga soo bilaabaa baasha, kadibna baqrada lagu yimaadaa. Bisinka hadday ka wareerta baa layidhi, markaa baashu dee baqrana kama toosayso, moogtahay. Marka bismillaahi baynu ka soo bilaabay. Xageynu ka soo bilownaa? Waxaynu tegaynaa waddanka Qubrus baynu tegaynaa. Waynu isaga tegaynaa Imaaraadka iyo meelahan oo dhanba. Qubrus baynu tegaynaa. Qubrus waxaynu tegaynaa marka 1970-meeyadii. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyaro oo lagu magacaabo, magaciisa xataa waa nin mucjisaay oo dhib badan, waxaa la yidhahdaa Seki Kulukosi. Seki Kulukosi, Seki Kulukosigan marka ma ninkan Kulukosigan wuxuu ahaa nin injineer dhalinyara oo shaadira, dhagxaanta iyo macdanta iyo waxaabuu injineer ku ahaa. Waddankaas uu joogay markuu iska shaqaysto oo markaa tuu jaamacad ka soo baxay shaqa bilaabay, baa waxay isbarteen inan dhalinyara oo ayana waddankaas ka soo jeeda oo lagu magacaabo Diina. Diina markay isbarteen marka way isjeclaadeen. Jacayl waxaa dhex maray xubul cumri, yacni oo muddo lafaha iyo ludda u daadegay. Jacaylku midna waa mid laxdatul caabira la yidhaahdo, oo intaad qofka is aragtaan oo is caashiqdaan deg deg isku guursataan oo rabitaan weeye. Markaa qofkan wuxuu doonaya, qofkan guurkan buu doonayaa, inantan waa iska nuuraysaa oo iska guursanayaa oo caynka. Midna lafta iyo ludda unbuu dhexgalay oo naftaaba laysku bixin karaaba. Marka jacayl waxaa ninkii uu gabadhii u qaaday. Jacaylkan inta badan labada qof midba hogaaminaya. Jacayl labada qofba isku si ugu jiro, cadaaladii ma jiro inta badan. Mid buu ka bilaabmaa, midka kalena laga yaabo inuu 80% la qaado, asaguna uu la aqbalo oo uu xiisaynayo oo jeclaado oo jacaylka uu asaguna usoo hogaansamo. Laakiin inta badan jacaylka qof baa hormuudka, qof buu ka bilaabmay, qof baana inta badan ilaalinaya oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo culayska ugu weyni uu saaran yahay. Haddaba ninkan lagu magacaabo marka Kulukosi, jacaylku miisaan buu ku lahaa asaga. Inanta si kale ilaa buu jeclaaday. Ficlanna inantu inan qurux badan bay ahayd. Maxaa yeelay bini aadan waliba meeshay joogaan, markaad joogto Zimbabwe, gabdhaha nimanka Zimbabwe jooga gabdhahooda la qurux badan, oo adduunka gabdhaha Zimbabwe jooga inay ugu qurux badan yihiin bay u haystaan. China iyo indho yarta markaad joogto, gabdhaha gaagaaban ee caynkaa halkaa jooga, ragga China jooga way ku qanacsan yihiin, way la qurux badan yihiin. Soomaalida sidoo kale waynu ku faanaynaaba meel kasta, Carabta ayagu waaba balaayo balaayo iska dhig waddan walba. Ninkan Kulikoos la yidhaahdo marka gabadhan waxay leeahayd badee kal iyo laab bay leeahayd, jalaqsanaanteeda, jamaalkeeda, jooggeeda, waryaah dee inantu ay ka dhex baxday. Kulikosi marka wax kasta uu gacanta ku hayay, wax kasta uu heli karay wuu aruursaday. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray inantii inuu doonto. Inantii buu la hadlay, wuxuu yidhi ka warran bil. Okay ba tiri. Wuu soo doontay, wuu guursaday. Markay isguursadeen, axlaa xayaatin, laba qof oo isjecel oo haddana isla guri galay, maxaad u malaynaysaa nolosha? Haddana la isfahmayba dee. Jacaylka midba wuxuu jira, waxaa jira mid ku dhammaada toddobaadka aqalgalka oo qof waliba weji cusub ula soo baxo, may kaamuu noqon.
Jacayl wuxuu noqday sii jiray oo markii laysku yimid lassii jeclaaday oo naxariista, kalgacaylka, lafajabis orantay kada lafajabis meeshan kuma jire. Yacni waxaan ku tilmaami garan maya adigu dee umuur nafaqalaa meesha ka bilaabatay. Muddaa la joogay, muddo kadib ninkii Kulukoosi ahaa wuxuu shaqo ka helay waddanka Liibiya. Liibiyana waa garanaysaa, 80-meeyadii iyo 70-meeyadii dee cirkaa iyo caadadkay maraysay oo shidaalkii la soo baxday oo waddanku construction iyo dhisma ka socday. Mucamar Alkhadaafi baa meesha haystay. Kadib dee way u darsadeen, inkastoo dictator ahaa, haddana dee kadib dhibaatooyin badan bay la kulmeen. Marka waddanku dee beriga wuu dhisnaayo, aad buu barwaaqaysnaa. Liibiya la yimid, ninkan waaba qabiyo dhagxaanta iyo dahabka iyo waxaa ku takhasusay. Meeshuu yimi, mushaharkii ugu badnaa baa loo bilaabay. Mushahar waali oo fowqal aqliya buu ku noolaa uu qaadanayay. Islaantiisa carruur bay u dhashay, noloshu way qurxoonaatay, mudday ku noolaayeen Liibiya. Asagoo Liibiya jooga oo xil loo magacaabay oo injineer guud oo experience oo senior loo magacaabay oo mushahar waaliya qaata oo Liibiyaanku ay aad u qadariyaan oo muddo halkaa ku nool, yaa subax intuu hurdada ka soo toosay wuxuu go'aan ku gaaray wax alle iyo wixii meesha u yaallay inuu ka qaato, inuu isaga guuro waddanka Liibiya oo dhan ba inuu ka jaciirto. Waxa ku tegayaa islaantiisii iyo carruurtiisii, dukumentiga u soo jaray, diyaaradayba raaceen, garoonka ka raaceen waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, magaalada Fujayra. Fujayra markay caga dhigteen, dee ninkan waa nin xirfad leh. Marba haddaad xirfad leeda, wax taqaanid, marka dhulka ma dhaxaysid, shaqada hore ka helaysaa. Shaqo kastoo aad doonaysid isla markii waad helaysaa. Markiiba haddana qabiir baa loo magacaabay, macaadinta iyo waxa iyo dhagxaanta iyo baa loo magacaabay senior ah. Mushaar xooggan baa loo bilaabay. Inkastoo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta markaas dhaqaalihiisu kobcayo oo xilligaas xilliga shidaalka iyo waxaa la soo baxayeen buu ahaa oo dowladnimada iyo nidaamka dhan buu cusbaa, haddana ninkii mushahar waa liyo qaadanaya, noloshu way toosneed, wax wala jamjam, caruur bay haystaan, xaaskiisu wuu jecel yahay. Iyadoo umuurta isku toosan tahay oo waxa waliba caynkaa yihiin oo dawaati layidhi xulu maa yaduumu. Adduunyada horta sideedaba mucjiso waxay ku tahay, waxaad jecesha kuma sii daa'imayaan. Dhowr beri baad faraxsanaanaysaa, shaqo cusub iyo ina yaroo aad jeceshahay iyo nidaam isku toosan iyo caafimaad iyo kadibna minus baa meel kaa soo gelaya, karkaaradaa lagu jebinayaa. Kadibna ama islaantiiba kugu xanaaqi, ama shaqadiibaa si kaa noqoni, ama caafimaadkaagiibaa si noqoni, shil baad geli. Adduunya sideedaba ama deriskiibaa kugu xumaanayo, mashaakil iyo rabshad iyo balaayo aanad ka soo waaqsan. Adduunya sideedaba waxa weeye waa macaan iyo qaraar. Subax waad faraxsan tahay, subax waad yar xanaaqsan tahay, mar waad caafimaad qabtaa waad boodboodaysaa, mar waad ma garanaysaa xanuunsan tahay oo tabcaan baad tahay, mar jacayl iyo farxad baad ku jirtaa, maalmo idilna madax xanuun baad ku jirtaa. Oo adduunyada dhan baaba sidaa u samaysanba, adduunyo stable oo hal dhinac u dhisan oo subax kasta aad iska faraxsan tahay oo waxaagu isku kaa saaran yihiin oo balaayay mase wax ku dhibaya aanay jirin ma jirto. Marba meel bay ka haysataa baashu. Laakiin de meesha stablekaayee wax waliba niyadaada waxa kusoo dhacaad hore ka helisahay, de waa aakhira weeye, jannatu firdaws naxiim. Hala shaqaysto, hala cibaadaysto, dadka la dhibaya, dadka la xamanaya iyo mashaakilkana hala iska daa. Almuhiim, ninkii Kulkoosi haya islaantiisii xilli wax waliba isugu shuban yihiin oo isku muurtu isku toosan tahay ayuunbay subax subaxyada ka mid islaantii waxay tiri diina ahayd, "Isbitaal baan tegayaa, xoogaa baryahan caajis caajis iyo waxbaan iska dareemayoo waan is soo yar jeekaraynaya, caafimaadkayga baan soo eegayaa." Kadibna halkii bay ka jeceerato, isbitaal bay tagtay. Isbitaalkii markay tagtay oo dee lasoo jeegareeyo, jawaabtii lasoo siiyey, habeenkii baa ninkii Kulukoosia wuxuu shaqadii ka yimid islaantii ooyeysa oo murugaysan oo wejigeedu guduutay oo nuuc nuuc kala ah. Kadibna wuu ku soo orday oo madaxu ka dhunkado, "Habuusee xabiibti, maxaa ku helay? See wax kaa yihiin? Waad murugaysantaha, maxaa ku helay? Ma musiibaa dhacday? Ma hooyo dhimataa lagu sheegay? Ma caruurtii mid ka mida gubtay? Maxaa waxaasoo dhan may dhicin," bay tiri. "Waxaasoo dhan wax ka mida may dhicin, wax ka daran baa dhacay," bay tiri. De wuxuu yidhi, "Waxa dhacay sheeg." "Waxba kama qaban kartid, waan ka xumahay, am sorry." Waxaanoo kale hadde maqaadiir bay ku, inkastoo maqaadiir aanay garanayno, dadkani ay yihiin masiixiyiin yihiin, haddana waxay tiri, "Waxaan waa wax iska qornaa," bay tiri, "waa iska wax laga qaban karo male, caafimaadkayga marta." Kadibna wuxuu yidhi, "Ii sheeg," buu yidhi, "waxa jira. Anigu hadda waa xubul, yani jacayl waxaan ku hayaa cusratul cumri ah." Marka wuxuu yidhi, "Anigu wax kasta waan kula xalinaya, waan kula dareemaya, waan murugaysanahay, qalbigaaga ii fur, ii sheeg waxa ku haysta, dhibka ku haysta ii sheeg xabiibtii." Kadibna waxay tiri, "Waxay haystaan kuu sheegayaa," bay tiri. "Isbitaalkii baan maanta tegey," bay tiri. "Isbitaalkii markaan tegey marka oo lay baaray oo jawaabtii lasoo siiyey, jawaabtii waxay noqotay mid aad u naxdin badan. Waxaa laygu yidhi cudur halis ayaad qabtaa."
Wuxuu yidhi, "Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cudurka halistaada qabtaa muxuu yahay markaa? Cudurka ku haystay aad la tiixaysa ii sheeg." Innaa lillahi dabcan ma dhahayo, dee muslim maa ninkan, laakiin dee qaabka lagu dhahayaa wuu farajaxaya dabcan. Marka wuxuu ku yidhi, "Cudurka ku haysta bal ii sheeg xabiibti, maxay ku yidhaahdeen? Warqadahay tus." Waxay ku tiri, "Wallaahi inaad naxdaan u malaynayaa, inaad dema garanaysaa si kale noqotid oo guriga dabaqaba iska tuurtay." May, buu yidhi, horta bal ii sheeg waxa jira. Waxay igu yidhaahdeen, bay tiri, waxaad qabtaa cudurka lagu magacaabo saradaanka. Saradaan maxaa tahay marka? Kansar. Kansar baad qabtaa baa laygu yidhi. Waan murugaysaa. Kadibna wuxuu yidhi, istajibiyo xabiibtii, wax rajaa ma kuu sheegeen bal wax laga qaban karo? Waxay tidhi, waxaa laygu yidhi, bay tiri, cudurkan hadda wuu dhaafay stagekii koobaad, wuu dhaafay marka, laakiin weli qabashuu leeyahay, oo haddii aad tagtid hal wadan baa wax looga qaban karaa baa layidhi cudurka. Wadankee, buu yidhi marka, wadankee wax looga qaban karaa? Waxay tidhi, wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London baa dhakhtar jooga. Dhakhtar jooga halkaas baa layidhi waxbuu ka qaban karaa. Dhakhtarkaas haddaan lagula quusan oo halkaas si deg dega aanan u tegin, hadda khalaas waa dhimanayaa, halis baan ku jira. Kadibna wuxuu yidhi, aamir maashita, buu yidhi, xabiibtii. Wuxuu yidhi, waa qasab, buu yidhi, dhakhtarkaabaynu tegaynaa, buu yidhi, si kastood caafimaad iigu helayso, laakiin dhakhtarku hadda ma dhakhtar fudud baa? 150,000 oo lacagta waddankaasi Imaaraadka oo dirham mise dinaar bay lacagta waddankaasi, 150,000 baa lagu tegaya waddanka Imaaraadka Carabta. 150 waddanka magaalada London, 150,000 oo marka toddobaatamiyadii siddeetamayadii joogta ka war, waa lacag aad u fara badan weeye, lacag aad u fara badan weeye. Siddeetamayadii marka muddo isqabaan, ayagoo 10 sano ka badan bay isqabaan. Markan waxaa la joogaa sagaashameeyadii dhammaadkeedii baa la joogaa. Kadibna wuxuu ku yidhi 150,000, wuxuu yidhi geed gaaban iyo geed dheer baan fulayaa. Meel kastuu galay, wax kasta iyo wuxuu heli karay oo dhan buu ururiyey, lacagtii buu isku keenay, waxna kambanigu ka shaqaynayay ka soo deynsaday. Kadibna wuxuu yidhi, waanu baxaynaa buu. Mayii, bay tiri, xabiibi, looma baahna inaan israacnaba. Sababta waxay tiri, shaqadan iyo waxaan oo dhan haddaan ka tagno beriyaan u baxsanaynaa, carruurta waxa dhan haddaan kaxayno oo garoonka intaan ka baxno xagga tagno iska daba jiitano, culays bay noqonaysaa, bay tiri. Marka khayr Allah ku siiya, lacagtiisii anigaa baxaya, anigaa soo daweynaya, adigana carruurta iyo shaqada iyo waxaasoo dhan noo sii hay, hanaga dayacin, iyo sii shaqayso iyo sii baashaal, carruurta noo sii hay, wax waliba waa khayr. Waayahay buu yiri, khayr Allah ku siiya. Lacagtii 150-kii kun ahayd oo meel uu ka keeni karay buu ka keenay, wuu farta ka saaray. Gabadhi way baxday oo London bay aaday, asaguna carruurtii iyo shaqadii iyo wixii ku dhex jiraayo. Mar walba uu ka murugaysan yahay xaaladda xaaskiisii uu jeclaa. Tolow maayadu caafimaad qabtay kuu soo noqon doontaa? Tolow si xaaladeedu maxay ku dam? 3 bilood bay gabadhii maqnayd oo London ku maqnayd oo cilaaj iyo dhakhtar iyo wax ka daba wareegis. 3 bilood kadib bay soo noqotay iyadoo dawooyin iyo wax sisidata. Waxay tidhi, waan soo bogsaday, bay tiri, alxamdulillah, waa la daweeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay dhakhtarkaas inaad si joogta ula xiriiro. Wuu farxay marka kulukoosi si la yaab la farxa, maxaa yeelay xaaskiisii uu caafimaad dee lacagta ka baxday waxaasoo dhan ma fiirinaya isagu, xaaskiisii oo caafimaad qabtaa haddayba u soo noqotay, la yaab. Muddo 2 biloodaa la joogaa, isagoo aad u faraxsan. Wuxuu ka fikirayaa marka deymihii iyo wixii siduu iskaga bixin lahaa. 2 bilood kadib buu haddana u yimid maalin iyadoo murugaysan oo sisi dareemaysa. Waxay tidhi, muxuu yidhi, waxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay buu. Waxay tidhi, waxaan rabaa, bay tiri, inaan dhakhtarkii ku noqdo mar kale, London aado, oo waxaa lagu yidhi waa inaad dhakhtarkii mar kale xaaladaada la soo socotay soo jeeg karaysa. Te wuxuu yidhi marka, okay, maxaa marka loo baahan? Waxay tidhi boqol waxaa loo baahan yahay, bay tiri, 50,000 oo dirham baa loo baahan yahay. 50,000 oo dirham lacagta horaa lagu leeyahay ninkan. Bal waayahay buu, khayr Allah ka dhigay, maxaa samey? Lacag buu soo deynta, meeluhu kalkalay. Wuxuu yidhi haddana waaya ku noqo xabiibti. 2 bilood bay maqnayd, dhakhtarkiiba ku maqnayd. Ninkan wax kasta uu heli kara dee, qoladii kabanigu ka soo deyntay lacag xoog leh. Sidoo kale wax kasta uu heli kara wuu bixiyey lacagtiisa. Marka mushaarkiisa waxna caruurtii iyo waxbarashadoodii iyo masaariiftii iyo guriga jaarkii wixii buu ku bixinaya, waxna waa deymahan inuu dib u bixiyo. Islaantan waa tan dhakhtarkii ku noqotay. Dhakhtarkiiba tagtay, haddana 2 bilood bay maqnayd oo halkaas soo joogta. 2 bilood kadib bay soo noqotay. Maqsuud buu noqday. Mar kastoo ay timaado aad buu farxayaa. Wuxuu leeyahay, xaaskii ii soo noqotay soo ma aha? Caafimaadkeeda iyo hadda wax walba iska hagaaga, haddayba ii soo noqotay iyadoo caafimaad qabta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Deymahan iyo waxaan da si kastoo aan yeelo waan iska bixinaya, nin baa Ilaahay iga dhigay, ma ogtahay? Okay. Laakiin markanay soo noqoto, habeen ay joogto London ay ka soo noqoto, dhakhtarkii ay ka timi, baa wuxuu dareemay wax la yaab leh. Ninkii glucose ahaa waxa la yaab kale uu dareemay garanaysaa?
Jacaylka wuxuu u bartay islaantiisa oo mar walba dhinaciisa joogta, la faraxsan, la sheekaysanaysa, la farakaxyaaraysa, la dhafraysa, marka qaar dalxiis la aadaysa, u sheekaynaysa. May safarkan saddex jeer bay London u baxday, sooma laba jeer bay baxday. Marna waxay maqnayd mudday maqneed, mar kalena waxay maqneed, ma garanaysaa, dee ayadana 2 bilood. Labadan safar, markii safarkii labaad ay kasoo noqotay, islaantii caadiba mahaba, ma la hadlayso, lama sheekaysanayso. Maybe marka wuxuu yiri inay xoogaa murugaysantaa laga yaaba, cudurkan soo noqnoqda iyo xaaladeeda caafimaad waxay ku dambayn doonto iyo waxa inay ka walwalsan tahay baa suurtagala. Marka dee inta badan waxa wanaagsan xaaskaaga ama gabadha jacaylku kaala dhexeeyo dhinaca positive-kiina ka fiirisi. Masalan ba waad wacday, way kaa qaban weysay, cod baad u duubtay WhatsAppka, way kaaga soo jawaabi weyday. Okay, markiiba haddana waxaad aragtay online inay tahay, way soo taaganta, onlinekeedu furan yahay, qadka way joogtaa, telefoonna kama qabanayso, fariinna kaagama jawaabayso. Markiiba go'aan baad gaari lahayd, soo okay, kibir daraaddii baa telefoonka laga qaban lahay, soo aha, fariintana lagama jawaabayo. May, sida ha dhihin. Qof kale la hadlaysaa, call kale saarantaana has dhihin. Waxaa laga yaabaa in gabadhan qadkeedoo furan inay ka tagtay oo iyadoo WhatsAppka joogta oo application ku dhex jirta inay shaqo degdega gashay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hooyadeedoo kale ama qof kale inuu isticmaalayo, family ka mid ah inuu joogo qadkan isticmaalayo oo telefoonkeedu ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa umuuro kale oo aadan garanayn inay jiraan. Marka mar kasta negative ha ku fekerinba, maxaa yeele negative hadduu noqdo xataa waxba kama qaban kartid adigu. Qofna xukun iyo xoog kuma haysan kartid. Qof waliba istiraatiijiyad iyo jacayl iyo kasbasha lagu haystaa qofka. Marka ninkii wuxuu yidhi dhinaca positive, ninkaana ninka dulqaad badan Kulukoosi, gabdhihiina halkan ku jira, inkastoo aanu Muslim ahayn xilligaa, haddana Kulukoosi dabeecaddiisoo kale nin lehi wuu fiican yahay, aad buu dulqaad badan, isdejinayaa mar walba. Xaaskiisa hadday tiraahdo "Madaxaaga ii soo jar oo caafimaad baan ku helaya," diyaar buu ahaa lacag kasta. Kadibna islaantii way murugaysantaa, madaxay hoosuu la raaricinaysaa, lama hadlayso, lama kaftamayso, iliga qadaad bay ka fiirinaysaa, sidii hore uma furfurna, hadduu su'aal weydiiyo si furan ugama jawaabayso. Kadibna maalin maalmaha ka mid uu soo dhawaaday, wuxuu isku dayay inuu niyadda u dejiyo, yidhaahda "Xabiibti, isdeji, waan dareemi karaa culayska ku haysta iyo, ma garanaysaa, xanuunka saameynta kugu yeeshay. Hadda wax walba anigu waan kula qaban kara, waan kula qabtay, haddana diyaar baan ku ahay. Maxaad dareemaysaa? Maxaa niyaddaada ku jira?" Waxay ku tiri, "Waxaan kuu sheegayaaba," tiri, xog. Waxay tiri, "Waxaan rabaabay," tiri, "dhakhtarkiina mar kale ku noqdo." Hadda maxay joogtaa? Wax ka yar hal bil bay joogtaa. Waa safarkii labaad oo lacagtii ugu badnaa u deyntay. "Dhakhtarkii baan rabaa inaan ku noqdo, waxaa laga yaabaa waqtigii aan qaatay ee ugu dambeeyey inuusan nagu filaanin, marka dhakhtarkii baan si degdeg ugu baahanahay." De wuxuu yidhi, "Shaydaanka iska naar," buu yidhi, "xabiibi, waad soo hagaagaysaa, caafimaadkaagu sidii hore uu ka roon yahay. Waxaa laga yaabaa markaa haddii aad iska joogto, Ilaah iska tala saaratid, ama dhakhtar kale oo gudaha aan ku geeyey. Imaaraadka dhaqaatiirtiisu waa high class oo xilliyada horumar badan buu sameynaya 90-meeyadii iyo 2000 iyo ilaa haatan." Marka wuxuu yidhi, "Dhakhtar kale aanu iska soo jeegaraynaynaa, hadday qasab noqoto in xagga la aadana, haddee aan wax walba diyaar baan kulaha, laakiin stage maybay," tiri, "dhakhtar gudaha ma aaminaya," bay tiri, "waa inaan London taga qasab." Waxaabay tiri, "Inaan London tago, si kale waan ku faraxsanahay ama qalbiyan aan ku faraxsanahay ama aan ku caafimaadi karo aan aaminsanahay ma jirto." Okay buu yiri, maxaa loo baahan yahay? 50,000 baa loo baahan yahay. 50,000 marka wax ku ka keenaa ninkan? Labadii lacagood horaa lagu leeyahay, 150kii kore ee ugu horreeyuu ka bilaabay iyo, ma garanaysaa, 50kii dhexe intaba wuu deyntay. Wuu fekeray, wuxuu yiri, "Lacag intaan ka keeni talo?" Haddana wuxuu yiri, "Xaaskayga waxay ku faraxsantaha waan samaynayaa, geed gaaban iyo geed dheerba waan u fuulayaa si ay caafimaad iigu daranto. Ayadu ma igu caafimaadaysaa horta? Nacam, haddiiba ay igu caafimaadayso." Marka wuxuu yidhi, "De maxaa ii diidaya?" buu yidhi, "Anna wax kastoo caafimaadkeeda ayay ku dareemayso waan samaynayaa." Go'aan buu gaaray. Markaa wuxuu go'aan ku gaaray gaarigiisa inuu iibiyo. Gaarigii buu iibiyey, xogaa yaroo lacag uu ku helay, aduu 30,000 meelaha. Kambanigii buu tegey, wuxuu yidhi, "Lacagii deymiye." Waxaa la raalli baa leen, "Lacagta hore aynu ku deyminay baanu la'nahaybe, maxaynu ku samaynaa?" May, wuxuu yidhi, "De wax un ii sameeya." Waxaa la soo deymiyey 10,000 oo baashiya baa la soo siiyey. 40,000 buu hayaa, 10 kale meeluhu galgalay, asxaabtiisa, cid kastuu wax ka heli kara. 50kii kun buu wuxuu ku keenayaa naftii tabcaan, asagoo oo niyadda ka dilan oo isku jaamgaraysan oo madaxu saaid u xanuunay buu 50kii koonfurta ka saaray. Dukumentiyadii wixii bay hagaajisatay, waxay tiri, "Waan baxayaaba," tiri. Intaanay gabadhii bixin, markuu safarka isku diyaarinayso, ninkii saaid buu murugaysan yahay. Lacagtan 15 sano hadda kadib hadduu shaqeeyo, deymaha lagu leeyahay ma bixin karo.
Mushaharkiisiina wuxuu rabaa qayb inuu cuno oo ciyaalkii iyo caruurtii masaariiftoodii iyo wuxuu ku xaliyo. Gaarigiisa wuu gaday, wuu lugeynayaa, wax dhan buu xakin, wuu fikerayaa, maskaxdiisiiba cariiri wuu dareemaya, diiqad iyo culays. Xaaskiisina waa tan xanuunsanaysa, waxoo dhan way cakiran yihiin. Maalin maalmaha ka mid a marka xilli jarmaad horaabuu soo kalahay, shaqadii buu yimi. Asagoo shaqadii jooga oo goobtii shaqada jooga baa waxaa soo galay meeshan dhagxaanta iyo marka waxaa jooga nin baa managerka ah oo Imaaraati ah. Ninkii baa yimi, wuxuu arkay marka ninkan oo wax ka qaldan yihiin, Kulikosi oo meel fadhiya oo fakeraya oo si aan u faraxsanayn buu arkay. Wuu soo dul istaagay, wuxuu yidhi: "Injineer, maxaa si wax kaa yihiin?" Buu yidhi. "Maxaa qaldan? Dhibaatada ku haysata maxay tahay? Baryahan ash matid, caadi matid." Wuxuu igu yidhi booskiigii, wuxuu yidhi, "Niyow, dhibaata haysatay," buu yidhi. "Xaaskaygiiba xanuunsanaysaa, xaaladeedu ma fiicna, waan isku buuqsanahay. Intaa jeer bay London tagtay, hadda waxay noqon doonta ma ogi, waa safarkii saddexaad, dhakhtar bay u socota." Kadibna wuxuu yidhi, "Haa," buu yidhi, "umuurtan waxaa la yidhaahdaa," buu yidhi, "mushkulat alqoys baa la yidhaahdaa, family problem baa la yidhaahdaa. Way jirtaa arrimaha qoysaska iyo usrooyinka ku saabsan, waa dhibaatooyin anagoo dhanna soo mara, waan fahmi karaa, manager baan ahay, intaayoo shaqaalaha iyo intaasoo ummada ayaan xukumaa," buu yidhi. "Marka waxaan ku samaynayaa," buu injineere, "maantay dee sibaad culays u dareemaysahay, waan ku fasaxaynaa, gurigaaga iska aado, iska naso, bal madaxa degso." Wuxuu yidhi, "Mayi," buu yidhi, "shaqada kama tegayo, boos shaqada kama mayi," buu yidhi, "maantay anaa kuu gartay," buu yidhi, "anaa kuu gartay, go'aankaasi waa dhahan yahay, ka noqosho male. Gurigaagii tag, madaxa soo degso, iska soo naso, berri wixii loo gaaro insha Allah. Anaa ku fasaxay maanta, booskaaga shaqadan waa la qabanaya insha Allah." Waayahay buu markii dambe go'aan buu qaatay boos. Wuxuu yidhi, "Waa mahadsan tahay." Gurigiiba kusoo noqday. Xilligan marka guriga kusoo noqonayo ninkan lagu magacaabo Kulikosi waa 8dii subaxnimo ama 2 saac iyo badh xilliyada taqriiban. Xilligan marka carruurtii waxay ku maqan yihiin waxbarashadii bay ku maqan yihiin. Gurigii yaa joogta marka? Xaaskiisii. Wuxuu malaynaya marka xaaskiisu maadaama iska xanuunsan tahay, culaysyo wax iska dardareemayso, in ay jiifto markaas xilligaa hore ay jiifto oo hurdo ay ku jidho. Gurigiiba soo galay, kadibna albaabkii furihii buu haysta, iska soo furay. Gudaha guriga markuu soo galay marka wuxuu maqlay shanqadh buu maqlay, hadal buu maqlay. Gurigan marka cidina ma joogto dee, carruurtii waxbarashay ku maqan yihiin, asagana wuu maqnaa. Qof deriskaa gabadhan is yaqaanaan oo ama luuqadii iyo nidaamkii oo isla sheekaystaana ma jiro. Hadal buu maqlay. War waxa hadlaya talo maxay yihiin? Xagee laga hadlayaa? Hadalkii buu dhegeystay, dhegeystay, kadibna wuxuu ogaaday in hadalku meeshan uu ka yaryahay ay tahay qolka jiifka. Qolka jiifka marka yaa ku jiro sheekaysanaya? La yaab iyo cajiib. Hadalkiiba si fiican u dhegeystay, mase wuxuu ogaaday marka xaaskiisa inay telefoon ku hadlayso. Way mashquulsantaha, telefoon bay ku hadlaysaa. Banaanku iska fadhiistay. Marka wuxuu yidhi, intay telefoonkeeda dhammaysanayso, bal qolkan fadhiga ama saalada iska joogo. Laakiin hadalkeedu wuu dheer yahay, gabadhan way faraxsantahay, codkeeduna wuu dheer yahay. Waxay dhahaysaa marka, "Ha ka baqin, waa kula joogaa insha Allah. 2 maalin kadib si fiican baynu waqti u qaadanaynaa. Labada bilooda soo socota waxay noqon doontaa 2 bilood aad u farxad badan. Safarkan wuu ka duwan yahay kii hore, lacagti waa nooga soo qaaday ninkii, jacaylkeenu wuu guuleysan doonaa, wax waliba waa jamjam, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu intaad ii nooshahay haddee adduunyada waxba iguma si ma aha igama noqon doonaan, indhahayga waan kuu huri karaa, si kale ilaabaan kuu jecelahay. Kan iyo caruurtan iyo waxaana dee mar baan kaaga soo dhex baxayaayo aan soo gelayaa gacantaada. Ha ka baqin, berri dambe insha Allah ama waa kula joogaa insha Allah. 2 maalin kadib cirkaa haddaan boodo waa kula joog." "Eesh," buu yiri, "eesh, eesh, eesh, eesh. Wax walba waan ogaaday," buu yiri. Qolkiibuu madax madax u soo galay, kadibna isagoo xanaaqsan, "Yaa bintulkalbi, yaa xaraamiya, qasha khiyaano iyo balaaya adigu." Kadibna saas baa loo eego, dhegi qadaad baa laga fiiriyey. Kadib waxaa la yidhi, "Haye, maxaa kale? Hadalkaaga dhamayso, dhamayso warkaaga." Wuxuu yidhi, "Yaa bintul ibliis, yaa bintulkalbi, maxaa sidaan oo dhan igu qiyaantay? Telefoonkaad ku hadlayso maxaad dhakhtarka beentay?" Ninkan wuxuu ogaaday Londontan waxa loo aadaya ujeedo kale inay tahay. Kansar baan qabaa iyo dhakhtar baa xaggaa iga ballamiyey iyo lacag ii soo deyme iyo waxaanoo dhanba ileen masriixiyad baa la jilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna wuxuu yidhi, "Yaa bintulkalbi," buu yidhi, "intaad deymo fara badan i gelisay oo cudur beena ii sheegatay baad haddana i qiyaamaynaysaa oo jacayl nin jeceshahay sooma? Waa warkaan kuu sheegay," bay tiri. Markaa waad dhamaysatay soomaa? Warkiioo kooban oo koomaya kalax ku jira iga hoo. Waxay tiri, "Horta aniga," waxay tiri, "waa sax," bay tiri, "nin baan jecelahay," bay tiri.
Ninkaasna London buu joogaa. Marka waxay tiri, dee haddaaba ogaatayba alxamdulilah, madaxayga si waa iska tegayaan, ninkaasaan guursanay. May buu yiri, isdeji, shaydaanka iska naar, carruurtan yaad uga tegaysaa? Soo ma ogid inaan ku jecelahay? Wax dee maxaan ku jeclaadaa bay tiri, anu de nin baan jecelahay. May buu yiri, suurtagal maaha buu yiri, shaydaanka iska naar. Anigu hataa i qayaantay oo dayn i gelisay, wax walba igu samaysay, haddana sidaas way tahay, ma garanaysaa? Dee anugu wax walba diyaar baan, wada hadal iyo xal baan diyaar u ahay. Dee wuxuu yiri, isdejiyo, anuu madaxa iyo furiin iyo waxaas ma jiraan, isdejiyo, shaydaanka iska naar. May bay tiri, waxba kama jiraan bay tiri. Wallay bilan waan baxayaa bay tiri, carruurtan iyo waxaana aday kurba kugu hayaan, adayba ku taallaa. Ciyaalka haddaad jeceshaad iska hayso, haddii aad welwel ku qabtay oo is leedahay xakeed geysay carruurtii waxaana, dee waxay tiri dhib malaha bay tiri, anaa waa ka haysanayaba, laakiin waa mustaxiil bay tiri inaan kula joogo. Okay, sir yar baan rabaa marka inaan kuu sheegay. Liibiya ninkan intuu joogay wax la yaab leh, sababtuu Liibiya uga soo guuray sir bay ahayd. Liibiya wuxuu arkay mid ka yimid Qubrus oo marka qaar guriga soo booqanayo oo laleeyahay qaraabadoo ninkaas ka shakiyay, kadibna Liibiya dhan buu kasoo guuray. Ninkaas inuu yahay bay ogaatay. Marka ninka London lagu kulmayo ee shahrul casalka iyo aroosyada iyo nolosha quruxda badan lala qaadanaya ninkaas inuu yahay. Okay, wuxuu yidhi markaa isdeji buu yidhi, bal shaydaanka iska naara, sideen wuxuu xallin karaa? Maybi tiri, waan baxayaabay tiri. Dee wallay bil intuu xanaaqay asagana wuxuu yidhi, ma baxaysid buu, albaabka kama baxaysid, lacagteedii soo celiba, halkaa idhig lacagteedii, 50kii kun ugu dambeeyay halkaa idhig, iimaanka Alle kaa qaad. Kadibna lacagtii buu ka qaatay, baasaboorkii buu ka qaatay iyo aqoonsiyadii wixii oo dhan. Wuxuu yidhi, aday ku taallaa buu, waad joogaysaa. Ayana waxay tiri, maya bay tiri, wax kastoo aad samayso lagama yaabo bay tiri inaad joogaan, waa baxayaa. Haddaba asagii dhinacna wuu ka murugaysan yahay, dhinacna wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay khiyaanadan ay kugu samaysay qofkan jinniya mucjisada, iimaanka Alle kaa qaad, bal waxaa adduunye intaanu joogno waxa lacaga kansar bay sheegatay, jacaylkii intaa o dhan aan jeclaa daraaddeed aan uga soo safray waddankaygii, aanu tegay Liibiya, kadibna halkan aan imid meesha Fujayra. Mar wuu ooyayaa, mar wuu wuxuu sameeya buu garan la'ya. Subaxdii baa la gaaray. Subaxdii markii la gaaray, marka maalintaas maalin khamiis bay ahayd. Subaxdii markii la gaaray, subaxdaas waxay ahayd subax jimcaha. Marka bal wuxuu si ninkan marka gabadhan kama qusan, si kale ilaa buu jecel yahay. Khiyaanadan ay samaysay, beentan ay u sheegtay, dayntan ay gelisay, waxaanu dhan ba isagu ma muuqdaan. Gabadhan bal inuu xal la gaaro, intuu iska cafiyo, bal jacaylkiisii hore iyo wuxuu iska imaansaduu rabaa. Subaxdii markii la gaaray carruurtii waxayna joogaan buu wuxuu ku yidhi, waxaan aadaynaa buu yidhi magaalo lagu magacaabo Masaafi baynu aadaynaa, tuulo lagu magacaabo Masaafi. Masaafidaasaynu tegaynaa buu yidhi, suuqul jimca ku yaalla, marka suuqaasaan tegaynaa meelmeelaha. Wuxuu rabaa marka mishwaarkaas intay wada socdaan oo sii socdaan inay wada hadlaan oo jawi qaataan oo isfahmaan oo si degan wax uga dhaadhiciyo. Gaari buu soo qaatay. Marka ninkan gaarigiisi gabadhan uu gaday, laakiin mid ka mid a saaxiibadiisu gaari kasoo jaartay, wuu kaxaysanaya. Marka way israaceen, ayadana way soo raacday, carruurta gurigaa looga tegay. Carruurta marka way joogi karaan oo waa 10 jir iyo 9 jir iyo waqti dheer bay isqabeen bareerkana. Way baxeen oo kala barka maray sii marayaan Masaafi iyo Fujayra dhexdooda ay sii marayaan. Markuu saa magaalada uga baxeen ba sheekadii u bilaabay. Wuxuu yidhi, isteji ya bintulxalaal, wuxuu yidhi, deqayaana waa igu samaysay, waad ilugoysay, nin kale iga dooratay, waxa oo dhan baa aniga dhib ma lahan buu yidhi. Marka mar kaliya go'aan kala qaado, waxaad tidhaahdaa dee ninkaas isaga har hadeer, wax walba halkaa ku dhammaadeen, anigu waan ku jecelahay, carruurtaada ha ka fogaan. Kadibna waxay tiri, warkii kooban baan ku siinayaa bay tiri, waad dhamaysatay soo maaha? Waxaan ku siinayaa bay tiri warkii kooban. Waxay tiri, haddii aan ku idhaahdo ninkaas waan ku jecelahay, wixii hore waan ka noqday, iyo haddaan ku idhaahdo wax waliba hadda waa caadi, iyo cafis haddaan kaa dalbado, iyo wax kastoo aan sameeyo, waa mustaxiil bay tiri jacaylkayga inaan ilaago, jacaylkayga marnaba inaan ka fogaado lagama yaabo. Oo jacaylkeedu marka muxuu yahay? Waa ninka London jooga. Yaa buu yiri, war jacaylkan belaya muxuu ahaa? Oo aniga iyo carruurta xataa waad naga jecesha? Nacam bay tiri, indhahaygaan ka jecelahay bay iska daa carruurta. Maxay tahay carruurtaa sheegaysa adi? Waxay xataa ku tiri, intaanan adiga ku guursan baaman jeclaaba. Marka waa jacaylkayga si kale ilaabaan u jecelahay, lagama yaabo inaan ka faaruqo jacaylkayga, ka fogaado marba ma dhici karto. De wuxuu yidhi, iimaanka Alle kaa qaadiya, intaanad aniga i guursan haddaad jeclaan jirtay maxaad u guursan? Maya, waxaa tiri, may dhicin bay tiri, oo adiga weligiiba kuma jeclaanin, laakiin waa iska kaa guursaday, duruuftaa igu kaliftay jacaylkayga, laakiin kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, jacaylkayga waa laasim inaan isku noqono, asaga kama fogaanayo. Wax kastoo adduunyadu hadday rogmato iyo haddii musiibooyin dhacaan iyo hadday cirka iyo dhulka isku dhegaan, mustaxiil weeye inaan jacaylkayga anugu kala fogaano hadday sidaa noqoto caynka.
Wuu yaaba ninkii, mucjiso, war hadda maxaanu samaynaa? Carruurtan xakeed uga teg, aniga xakeed iga teg? Waxay tiri, ka bax bay tiri, carruurta haddaan anigu kaa tago aan isfurno, dee carruurta waa ma kaxaysanayaaba hadda sida sharcigu uu qabo, waddankeena Qubrus uu qabo, carruurta anaa kaxaysanaya, adiguna meesha doonta ka dhaxa, salaan kale iska raadso, dumarka adduunyada jooga way badan yihin. Wuu saxal buu dareemaya isagoo murugaysano, ayana ay si taagtaagan ula hadlayso. Ma jacaylkaygaan kula barbardhigayaa? Jacaylkii adigu mayaa yidhi isku mid baa tihiin? Meeluu habeen maray 10,000 oo sanana kuma mari karti. Baa meel dhexdaa mari marayaan bay waxay tiri, bal ii jooji bay tiri gaariga, waxaan rabaa inaan xaaji soo guto, xaaji inaan gutaan rabaayo, waa iska dareemi kartaa, biyo badan waxbay cabtay. Kadibna gaarigii bay ka tagtay. Gaarigii markii ka degtay markaa wuu isaguna gaarigii dhexdiisa ku jira, wuu fikerayaa, tolow sideed wuxuu xallisaa islaantan ma kuu soo rujuucayso, waxba kaama dhegaysanayso, si kasta si degan wax uga dhaadhici oo codka kor ugu qaad oo wax walba samee, jacaylkayga haban faaruqaya. Kelmadaas haba lafajabisaba, jacaylkeedu ma nin bay ileedahay, jacaylkayga kama faaruqayo, oo anigu miyaan nin ahayn? Miyaana wax walba u hurin? Miyaana nolol qurux badan ku noolaysiin? Miyaana marka waa xanuunsanaya ay tiri aanan lacag intaa u deymin, deymaha toloseyla u gelayaa, carruurta see yeeli islaantan mucjisadaani? Asagoo murugaysan oo gaariga ku dhex jiro hal mar saa u eegay, mase weli way sii socotaay oo dhagxaan dhexdeed bay saa usii buur bay saa usii dhex maraysaa. Kadibna fikrad kalaaba ku soo dhacday, wuxuu yidhi, musiibe heshadani may dhagxaanta intay ku sidbato ku jabto halkaa ku baaba'do maantaba, dukum daakum halkaa ku noqotoba, sababta musiibooyinka iyo dhibaatada aniga ii gelisay baaba ka darane, intay dhagax intuu lugta u baxdo dhagxaanta ku dul dhaxdo oo madaxa dhagax kaga dhaco may halkaa ku dhibato. Yacni waa jacaylka marka la yidhaahdo xubu tamalluq, intii adiga ku dhaafi lahado nin kale jacayl la wadaagi lahayd, ha dhimato ama ha fool xumaato ama ha waalato, sheekadaa weeye noocaas oo khatartaa moogta. Marka wuxuu yidhi, intay dhagax ku dul dhacdo may ku dhimato? Wuxuu yidhi, may, taas waa iska maqaadiir buu yidhi, maqaadiir wey taasi, ma taasoo action aad ugu samaysidba, intaad ka daba tegtid meeshan cidladaas u arki maysid, cidina ma joogto, wax ku arkayaa ma jiraan, cid markhaati kugu noqonaysa intaad dhagxaanta kaga dhex daba tegtid maad kagu kaga siisidba. Go'aan buu gaaray. Kadibna gaarigiibu aayar kaga soo degay, wuu ka daba lugeeyey iyadoo dhagxaantii sii dhex jibaaxaysuu ka daba yimi. Dhagax culus buu soo qaatay, madaxuu kaga dhiftay, afgembi bay u dhacdo, way suuxday. Dhagax kaluu ku celiyey, way dhiig baxday, way dhiig baxday, way dhimatay. Kow markay tiri buu soo jiiday, kadibna dhagxaan meel cabaar u jirta meeshuu ku dilay, dhagxaan badan buu ku dul riseeyey. Dhagxaantii markuu ku dul riseeyey uu kasoo tegey, Fujayro isaga soo noqday. Fujayro markuu kusoo noqday, marka subaxdii markuu waagu beriyeyba dee cidina ma arkayso, cidina kama shakinaysa asaga, cid ujeeda ma leh. Maalinta sabti bay jimcay ahayd, subaxdii sabdigaba tigid buu goostay, carruurtii oo dhan wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey Qubrus. Qubrus markuu tegey marka ayuu la kulmay qoyskiisii, asaga qoyskiisii. Wuxuu ku yidhi, xaaskayga London bay aaday, way xanuunsanayd, marka hadda geerideeda la iisoo sheegay, Allah u naxariisto, Allah yarxamu raaximiin. Kadibna carruurtii halkaas kaga soo tegey. Maalintii labaadna tigid buu soo goostay, Imaaraadka kusoo noqday si aan looga shakinin, maqnaashihiisa loo dareemin. Carruurta sabdi waxa ka geeyey, axaddii buu soo joogay, isniintiina uu soo noqday, wuuba joogay isniintii. Khalaas, isniintii markuu shaqada kusoo noqday, markuu iska joogo wax walba tamaam ay yihiin, yaa waxaa dhacday arrin mucjisa, arrin aan cidina qorshaha ku darsanin. Asagiiba wuxuu go'aan ku gaaray inuu la xiriiro qoyskii gabadha oo uu bal u sheego, yidhaahdo gabadhi way dhimatay. Telefoon buu qaaday, wuxuu la hadlay hooyadeed buu la hadlay. Wuxuu yidhi, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, gabadhiini diinahayd way dhimatay, London bay dhakhtar waaday, geerideeda ayaa la isoo sheegay. Waxay ku tiri hooyadii oo murugaysana aad u ooyeysa, goormay dhimatay gabadha lagu sheegay? Wuxuu yidhi, maalin ka hor. Oo wuxuu yidhi marka haawe, maxay tiri, mar hore maxaa noo soo wici weysay? Carruurtii iyo wixii aawayo seetiin? Wuxuu yidhi, carruurtii waan kaxeeyey, waxaan geeyey Qubrus baan geeyey. Oo ma halkan Qubrus baa timid adoo og gabadha geerideeda, annagana nooma sheegin? May buu yidhi, hadda waxaan ka baqayay inaad hadday wax dareentaanoo xaaladihiina si ay noqdaanoo, marka waxaan islaa bal si asluuba ugu sheego. Way murugootay, telefoonkii bay ka baxday. Haddana walaasheed baa soo wacday, haddana maamadii inoo sheegay gabadha xakee lagu aasay, maxaad mar hore noogu sheegi weysay? Aslan way ku qanceen gabadhu inay geeriyoto oo ay ku geeriyoto Qubrus, laakiin waxay qaadan la'yihiin yacni ninkan inay ku geeriyoto London, laakiin ninkan intuu Qubrus yimid inuu haddana geerida gabadha u sheegi waayo ku qanci la'yihiin oo la yaaban yihiin. Kadibna dee markii dambe wuxuu ku yidhi, dee halkaasaa lagu aasay, inay dhimataa la ii sheegay, walaa war kama hayo, war iyo waxaalba kama hayo. Okay, dhinaca kale aan aadno marka, ninkan aan ka tagnaba, dhinaca kale aan aadno marka, gabadha meydkeeda aan aadno.
Nasiib waxyaabaha qaar oo mucjisooyin isku soo beegmaya mararka qaar. Yacni qiso waxaa loo yiri baa dhacdooyinka maalinlaha ee maalin kasta dhacayahay de waa iska dabiici. Wuxuu markii qiso noqonaya waxa weye waa wax la yaab leh markay isku soo beegmaan. Arrin la yaab loo dhacday iyo arrin kaloo kusoo beegantay, laba shay oo qariib ay isku soo aadeen, sir la qarinaya, wax kaloo ay kasoo duldhaceen oo kusoo aadeen. Maxaa dhacay? Gabadha markuu dilay oo dhagxaanta dhex geliyo, sida uu usoo dhaqaaqay baa waxaa isla waddadii ku yimid laba nin oo gaari wadata, wiil dhallinyara oo Imaaraati ah iyo aabihiis oo gaariga ku wado. Isla bartii markay marayaan, amar Ilaahay, bartii markay marayaan uu gaariga gabadha kaga dejiyey baa wiilkii wuxuu u baahday inuu gaariga ka dego, xaajo uu soo guto. Sii faahfaahiyamay inuu kaadiyo waxa uu dego, gaariga ka dego. Gaarigiibuu meesha ku joojiyey, wuu degay. Kadibna xaggan xaggan buu xaggan waa bannaan, xaggana dhagxaan iyo waxbaa dhagxaantu soo aaday. Ileen dhagxaantu waa meeshii gabadhii lagu dilayba oo iyaduna ay soo aaday marka hore ay doonaysa inay kusoo xaajo gudud. Dhagxaantii markuu saa u dhex galo, isleeyahay meelaha fadhiiso, baa wuxuu arkay dhiig fara badan oo meeshan ku daatay. Dhiiggiiba sidaa u eegay, kadibna xagguu eegay, neef baa talo lagu gowracay miyaa, maxaa dhiiga badan oo caynkan? Wuxuu yidhi mustaxiil buu, dhiiggan dhiig xoolaad maaha buu yidhi. Dhiiggan waa dhiig qoyan, dhiig xoolaadna maaha. Wiilkii markiiba go'aan buu gaaray, gaarigiiba soo kaxeeyey, aabihii isbitaal buu waday, isbitaal buu geeyey, kadibna saldhigga boolisku tegey. Inta horey baan usoo sheegnay. Booliiskii baa meesha yimi, gabadhii meydkeedii baa laga helay. Booliisku marka maxay sameeyeen? Tamshiid, yani baaritaan, wax kasta, qof balaa qof la waayey oo meelahan xogtiisa laga helay, wax booliiska lala soo xiriira, dad waxa oo dhan bal raadi, waa la waayey. Okay, booliiska Imaaraadka waxba fara kuma hayaan, gabadhan aqoonsiyey iyo kaarar iyo waxba ma haysato. Ninkiina waddanku joogaa, qoyskeediina waxaa laga dhaadhiciyey in gabadhii London lagu aasay. Umuurtu hadda waxay kula muuqataa mid asturan, wax sir aan la ogaan karin, khalaas, halkaas wax waliba ay ku dhammaanayaan, soo maaha? Okay, may, ma dhammaanaya, waxba ma dhammaanayaan. Qoyskii gabadha baa ninkii telefoon u soo diray. Waxay ku yidhaahdeen, inoo sheeg bay yidhahdeen gabadhii meesha aad ku aastay, meesha gabadhii lagu aasay baan rabnaa inaan ogaan. Wuxuu yidhi waxba warkama haya buu, anigu London inay ku dhimataa la ii sheegay, geerideedun baa la inoo sheeg isbitaalkii wixii. May, ma ogi buu. Waayahay bal raalliha baa la. Safaaradda London ee Qubrus bay waceen. Waxaa lagu yidhi safaaradda waxaan rabnaa bay yidhaahdeen inaad gabadhaas oo dhimatay oo waddankeena ka soo jeeda oo London ku dhimatay inaad umuurteeda gashaan, meesha gabadha lagu aasay, xaaladeeda, dukumentiyadeeda, xogtiina noo keentaan. Safaaraddii baa meeshii gashay. Gabadhan markaa markay London aadayso, dabcan meeshii baasaboorkii waxa ka goosanaysaa waa safaaradda London bay tegaysaa, oo ofiisiyaasha iyo dukumentiyada iyo safaaradda waddankaaga, safaaraddiisa waddankaa u socotid, safaaradda ku taale waddankaaga uu leeyahay, waa qasab inaad soo martid markaa waddankaa baxa galaysid ama aad usii safraysid. Safaaraddii baa lala xiriiray. Waxay yidhahdeen aslanba mayna maqal bay yidhaahdeen wax gabar halkan ku dhimatay. Gabadha Diima la yidhaahdeenoo baasaboorkeeda haddaynu jeegaranay waddankan ma imaaninba, 3dii biloodoo lasoo dhaafay maba soo gelinba waddankan, maxaa la yidhahdaa, Qubrus, waddankan London ma imaaninba. Waa sax, 2 bilood, yani 4 bilood ka hor ma timi, yani waxay timid, sorry, 2 bilood ka hor, labadii bilood ugu dambeysay ma imaanin. Okay, waxaa le okay baa le Imaaraadka ku noolay soo maaha? Isagii baa lasoo waxaa le gabadhii may soo safrin baa laleeyahay. May buu yidhi, waa beentood buu yidhi, waxaa ma ogay, si fiican u jeegareeyay gabadhii waddankii soo aaday. Waxaa lasoo waxay markaa mas-uuliyiinta Qubrus waxay soo waceen Imaaraadkay soo waceen. Imaaraadka le gabadhaas iyo baasaboorkeeda hala jeegaray. Waxaa la ogaadayba Imaaraadka inaanay ka bixinin ba labadii bilood ugu dambeysay Imaaraadka kama bixinin. Qoyskii baa isaga la soo hadlay. Waxaa leeyahay haye, gabadhii Imaaraadka inaysan kusoo tegin baa la sheegay. Haa buu yidhi, okay, haddaan xogta ii sheegaya, runtaan ii sheegayaa buu yidhi. Gabadhii soomaa waxay la baxsatay buu yidhi, jacaylkeedii la baxsatay, jacaylkeeda ayay raacday oo la baxsatay oo way carareen. Xakiya haddii marka maxaad mar hore nagu sheegaysa waa dhimatay udhays? May, wuxuu yidhi, wax ceebtii waxaasaan qarinayo waxa weye runtu jacaylkeedii raacday, way israaceen, way baxsadeen. Carabta inta badan tiraahda markii qof dilaan ama gabadh uu dilo, nin xaaskiisa uu dilo ba wuxuu ku leeyahay jacaylkeedii raacdo, nina jeclayd bay la baxsatay, meelay ka dhacday, meelay qabatay iyo midna warkamaayo. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa waxay ku yidhaahdeen, ku dalbadeen kuwa Qubrus inay sawirada gabadhan la wadaagaan. Sawiradii baa lasoo diray, mase meydkii lasoo helay dhagxaanta laga soo dhex helay iyo sawiradii markii lagu fidiyey waaba isla ayadaba, gabadhu waa Diima. Okay, Diima meydkeeda halkaana laga soo helay. Ninkan xabiibkana wuxuu leeyahay nin bay la baxsatay. Asagii baa dhegta lagu soo dhigo. Waxaa la yidhaha hadal baa la yidhi, xabiibi, sheeg runta. Markii dee loo indhigudiyo wax walbuu sheegay. Wuxuu yidhi dee.
Waxaan ku dilay buu sababtaasaan u dilay buu, jacaylka lafajabiska gabadha si kale ilaama jeclaa, wax walba caynkaa bay ahaayeen. Laakiin waxaa tiri, wuxuu yidhi, qayaanadaas igu samaysay buu, lafajabiska oo kaa iyo kaa iyo kaa bay igu samaysay. Okay baa layidhi, warka waa cad yahay baa layidhi. Maxkamad baa la geynaya gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, maadaama dembigu Imaaraadka ka dhacay, Imaaraadka dhexdiisa lagu maxkamadaynaya. Imaaraadka dhexdiisa markii lagu maxkamadeeyey, marka awalu jelsa, markii ugu horreysay waxaa lagu xukumay dil togasha baa lagu xukumay, maadaama qof dilay sharciga waddanka Imaaraadkuna uu qabo ama sharciga Islaamka uu qabo qofkii qof dil in la dilo. Laakiin waxaa la yidhi, maadaama dil togasha lagu xukumay, dilkan yaa iskale? Ninkan toogashadiisa qofka iskale dhiiggan gabadha yaa lahaa? Dhiiggan gabadha carruurteedii baa iskale. Carruurta waxaa la yidhi marka intay qaan gaarayaan oo 18 sano ay soo gaarayaan ha la sugo, markaasa la tooganaya. Muddo 10 sano ayuu xabsiga ku jiray. 10 sano markuu xabsiga ku jiray, dabcan waxaa lasoo gaarayaa 2008 iyo 9-kii meelaha, maxaa yeelay 1997-kii bay berigaasi ahayd. Marka waa aduu 2007-dii meelaha. Markii xilliyada lasoo gaaray, marka wiilashiisa ay qaan gaareen bay yidhaahdeen, dee ma wiil baa aabihii tooganaya oo dhahaya hooyadiina hore u dhimatay, aabahayn haddaan tooganaya? Inta badan ma badna. Marka way ka tanaasuleen, waxay yidhaahdeen aabahay dhiiggiisa waa ka tanaasulnay bay yidhaahdeen. Dowladda Imaaraadka Carabta marka maxay ku xukuntay? Isagoo 10 sano xidhnaa oo sharaf dhacay oo musiibo ku dhacday oo deyma lagu leeyahay, waddanka in laga musaafiriyo. Meeshuu doonaya ha ka dhaco. Halkii baa laga musaafiriyey, waddankiisii Qubrus baa dib loogu celiyey. Haddaba sheekadan ka warrama marka, ninkan ma u naxdeen mase waad u xanaaqdeen? Ninkan anigu daafac badan horta wuu jiraa, laakiin inuu wax dilo kuma taageersani. Laakiin ninkan ficilan waa laga dulqadeeyey, geeliisii baa cirka lagu maalay, islaantiisii baa nin kale la jiciiratay oo ma garanaysaa ka dul shaxday, isbitaal beenaa loo sheegtay kansar. Horta dumarka haddaana ku jecleen way adkaanaysaa inaad haysatid, sasab iyo baryo iyo lacag iyo waxaa oo dhan kuma hayn kartid. Waxaa lagu haysan karaa kasbasho, jacayl iyo inaad kasbatid oo ay kugu faraxsan tahay, ku taageersan tahay unbaad ku haysan kartaa. Waagii hore oo gabdhaha la garaaci jiray oo guriga lasaga xiran jiray oo aabaheedna lagu dhihi jiray reerkaaga dhaqaada ma joogto, baashu way kaa dul guuraysaa, kadibna kaa xigay sii raacaysaa nagasti. Haddaba sheekadaas la yaab kale ayaa ku dhacday marka ninkii odayga ahaa, waxayna ka mid tahay dabcan sheekooyinka qayaana la oran karaa, qayaano jacayl. Waa la qayaamay, isbitaal beenaa loo sheegtay, kadibna dee waa laga dulqadaynay oo dhibaatadaas lafajabiska ah baa ku dhacday. Ilaahay baynu ka magan galnay cid saa noo hagardaamaysa oo jacayl beenah nagu qayaanta. Haddaba saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa horta marka hore, saaxiib yaal, baryahan waxaa jira xoogaa cadiidi yar baa jira oo xagga viewska ah. Muuqaalada waanu kordhinay, haddana waxa weye waa wax iska yar barakaysan. Marka bal dadaal saaxiib yaal, insha Allah adinku dhinaciina subscribe-ta waabaad saarteen, waad joogtaan, bal viewska ku dadaala insha Allah. Haddii caqabada ka jiraan xilliyada qisooyinkaanu soo baahino ama topicyada iyo ciwaanada ay ka hadlayaan ama qoraalada ku qoran ama waxyaaba caynkaas, haddii dhibaata ka jiraanna ila soo wadaaga insha Allah, si aynu u joogtayno meesha, waqti badan baynu gelinaynaa. Asxaabtii kala duwanaa ee qisooyin saddex qiso ugu dambeysay baana dabcan ana ka hadlay commentigooda. Marka waxaan ka bilaabaya Faraax. Waxay tiri, bisinka ilmaha Ilaahay ha idiin xafido bay leedahay. Commentiyada yaan ku arkay bay leedahay dad $1 raadinaya. Commentiyada yacni Facebook iyo waxaas, dad $1 ku raadinaya caruur oo ku tuugsanaya way jiraan, soo maha? Xataa jidadka magaalooyinka waxaa ku arkaysaa ilmo yaryar oo duruufaysan oo meel jidka dhinaciisa inta la seexiyey islaan ay ag fadhiso ay ku tuugsanayso. Ilmahaas oo hadda dhididka iyo duruufta iyo silaca iyo maanta oo dhan dabayshaasa lagu walwaalaya oo lagu xambaaraya. Sheeko waxaa jirta beri hore ka dhacday magaalo kamid ah magaalooyinka Soomaalida, islaan tuugsanaysa oo jidadka iska dhex wareegaysa, cunug yar oo duurta u saaran yahay dhabarka. Cunugan maba ogaba, saaka markay guriga ka soo baxdo unbaa ugu dambaysa, mana fiirinayso. Ileen cunugu saakad horaaba nafbaxayba, ma naqas baa ku dhegay, ma dhibaato kala qabsatay, intay jidadka iyo meelaha saxmadda la wareegaysay qoortaasoo saa u laalaadeen oo barar waaba meyd ah. Cajiib. Haddaba carruurtan lagu dawarsanayo, Ilaahay arsaaqada asagaa bixiye, waad tuugsan kartaa haddii dee tuugsiga inkastoo aanu sharafayn, haddana haddii albaab waliba kaa soo xirmo muslimka gargaar waad weydiisan kartaa markaad nafta u yaabtid. Laakiin inaad carruurta yaryar ee laba jirada iyo ka yaryar maalin walba saa u walwaashtid, naxdin carruurta aynu ka naxaynaan mararka qaar wax u sadaqaysanaa, annagoo islaantaas islaan dee meherada ka dhigatay ayna wax sii lahaynba. Sababtoo waxa qof hadduu xirfad ka dhigto dee way kugu adkaanaysa inaad mar walba adoo faraxsan wax siisid, laakiin carruurtaa daraaddood maskiintayo saa loo gelayo. Haddaba mas-uuliyadda markaa dadka madaxda noqonaya, dee dadkaa yaryar carruurta silaca mas-uuliyadda ka saaran, arrintan wax laga qabtaa meesha ku jidha. Daawud Haashim wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, loof qurux badan buu noo soo qoray, wuu mahadsan yahay. Xayaaka Allah Daawud, waa mahadsan tahay.
Habeerta Xawaqaali waxay leedahay: Lubnaan waaba mooda mucjiso. Qisadii hore ee aad ka sheekaynaysay habo, reerkii guriga ku haystay meydka, yaab walle weyna yaab soo maa. Yani muslimnimada mucjisaa. Marka waxa muslimnimada lagu nool yahay, haddii qofkaanu muslim ahayn wax kasta ka filo, marka foolxumo dhan way ka suurta gashaa. Habeerta Xawa Ismaaciil waxay leedahay sala Allahu alay wasalam iyo loo fadhiisto, way mahadsan tahay. Saaxiibkii Qadar Xamuud wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum saaxiib Liibaan, waan ku salaamay, soo dhowow. Waan dhowaa walaalka qaali, laakiin Hargeysa Hadhwanaagna mar inaad igu soo dhoweyn doontaan rajeynaya insha Allah, way imanayaan. Ku salaamaya saaxiibkay Barti Simbonis. Qofkan Simpsons miya? Qofkan magaciisa markasta wuu dhibaa, laakiin waa qof qalbi wanaagsan oo aad u shaadir ah. Sala Allahu alayhi wasalam buuna soo yiri, uu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horey u soco, garabkaaga nahay. Habo waa habaryartay Ardo Deeqsan oo sidaana soo tiri, loof qurux badan noo soo saartay. Way mahadsantahay habo qaali, sharif karaama korkaaga haato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa noo soo qortay Tawba, waa mahadsan tahay. Salaan sare walaasha qaaliya, salaan sare, waan idin salaamay. Hunu qaali, hore u soco. Waan jeclaa sheekooyinkaaga, soo badi. Barti Simons baana soo tiri, way mahadsan tahay. Kaafiya waxay na soo tiri sal Allahu alay wasallam noo soo qortay, way mahadsan tahay Kaafiya. Waa dhashii Daraawiishta weeye. Sala Allahu alay wasalam, wiilkeenna hawaankeenna Liibaan Yare, Allah ku xafidaa baritay baa soo tiri Cawo Ismaaciil, waddanka South Africa joogta, waa Ugaasa Cismaan. Allah ku xafido haba qaalaadna, waa mahadsantaha, sharafi karaaman ku haynaa, waddankana Allah kugu amaansado. Suhuur SC, habarirta qaaliya, iyaduna waxay tiri: Liiban, waa ku salaamay habaryar, qisooyinkaaga saxaraha beliis. Qisooyinka saxaraha lasoo xasuusto maa ismuujiya saaxiibayaal, qisooyinka saxaraha dadka jecel. Space labaad baynu haysanaa, maadaama laba qisa aynu soo gelino, maalin maalin waan soo qaadan karnaa haddii rabitaanka aad muujinaysaan uu badnaado. Aamina waxay soo tiri sala Allahu alay wasalam: walle waa mucjiso, sheeka mid waliba ka daran isdil iyo kuwa wax wada xada, Ilaahayowna astur, Ilaahayowna astur. Ha sax weeye, aamiin. Waa mahadsantahay walaashii Aamina. Habartii ugaas Asma sala Allahu alay wasalam bay noo soo qortay salliga Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Aamina Axmed waxay mar kalena soo tiri: mahadsanid abwaan, horumar iyo guul ayaan kuu rajeynaya. Salaan sare, calanka Sweden, calanka Soomaalida. Barti Simons waxayna soo tiri: from team Sowda Qaalib. Team Sowda Qaalib ismuujiya, aad iyo aad baan salaamaya, sharaf ikraam. Sowda aniga waa macalimadeydii. Macalimadeydii markaan leeyahay, qisooyinkeeda habeenkasta waan ku seexdaa, qisooyinkeeda waan jecelahay, waan ku seexdaa, waan taageersanahay. Waana gabar Soomaaliyeed guuleysatay. Siday u guuleysatay inaad dhammaantiin u guuleysataan ayaan jecelahay. Marka inaad tiimkeeda tihiin oo halkaan timaadeen naba, tiimkeeda waa tiimka kaliya wax walba samayn kara. Ilaahay baa wax walba samayn kara, laakiin tiimka kaliya ee intay annaga halkan naga qaadaan dayna gaarsiin kara milyan iyo ka badan, janaalo badanna gaarsiiyey, waa ayaga. Markaas muujiya tiimka Sowda Qaalib. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaad ugu yaraan 500 oo like miya mase 1000 baan dhahaa, 1000 gaarsiiya. Qof kastoo tiim Sowda Qaaliba maanta si gaara marti baynu nahay, 1000 like muuqaalkan hala gaarsiiya saaxiibayaal. Waa codsi si aad isku muujisaan liibaxnimadiina iyo gobonimadiina laydinku yaqaana tiim Sowda Qaalibna aad u muujisaan. Kadibna mahadcelinta waan idinka gaarsiin doonaa macalimadda insha Allah. Sharaf ikraama korkiina hata saaxiibayaal, aad baan idin taageersanahay. Xayaakumullah, sacal mubaarak, cis iyo karaamo ku noolaada inta adduunka joogtaan, aakhirana jannatu firdowsa naciim. Intaynu dib dambe u kulmi doono saaxiibayaal, waa inankiinoo idin leh sacal mubaarak, sharaf iyo karaamo korkiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.